Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay hogaamiyaha xisbiga Thirdway Alliance Ekuru Aukot in markaasi uu ka laabto dacwadda uu geeyey maxkamadda ee ku aadan inuu ka qayb galo doorashada ku-celiska ah ee dalkani ka qabsoomi doonta 17-ka bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maxkamadda ugu sareysa ka codsaday inay daaqada ka saarto dacwadii uu u gudbiyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee doorashada guud ee dalkani Kenya ka dhacday u tartamay 8-dii bishan Agoosto ee sanadkan ee Ekuru Aukot. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ku-celiska doorashadan xilka madaxweynenimo ay habboon tahay keliya in loo daayo oo labada musharax ee ah Raila Odinga oo ah musharaxa asaga la tartamaya iyo asaga keliya. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu ku eedeeyey in garabka mucaaradka ee NASA aysan diyaar u ahayn doorashada ku-celiska ah. Doorashada ku-celiska ah ee madaxweynenimo ee dalkani Kenya ayaa horey guddiga IEBC da waxay u shaaciyeen inay qabsoomi doonto 17-ka bisha Oktoobar, iyadoo hogaamiyaasha labada isbahaysi ee Jubilee iyo NASA ay wadaan ololo xoogan oo mid kastaba uu ku doonayo inuu ku kasbado codadka shacabka Kenyaanka.